Baarlamaankan hadda annagu aan ka tirsannahay 11aad ma ahan markii koowaad ee horta mooshin noocan oo kalea inta la keeno looga hadlayo xasaanadda xildhibaanada. Waa markii labaad. Waxa loo keenayana waxa weeye dhibaato xildhibaanada qabsatay oo ka qabsatay isu socodkii, ha noqoto magaalada gudaheeda ama ha noqoto inay gobolladii u safraan. Maanta dadka qaar Jubbaland bay u soo fafakanayaan, laakiin halkan waxaa yimid dadka caddaynta raba. Halkan waxaa noogu yimid baarlamaankii oon fadhino xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah oo eraboodka laga soo celiyey oo loo diiday inuu baxo, oo weliba horeyna u ahaa nin jenaraal ciidamada militariga ah oo dadka hor taagan iyo askarta uu garanahayo. Wax tallaabo ah baarlamaanka kama qaadin, guddoonkana meeshiiba ooga haray. Sidoo kale xildhibaanad baa la celiyey. Waxaa ku xigay aniga idin hor taagan 6dii bisha 12aad sanadkii 2024 baarlamaanka markii la fasaxay Kismaayo anoo u socdaa isbaaro laga dhigtay eraboodkii. Body baas iyo waxaas iyo iska daa. Body baaska waa sharci la maro waxoo dhanba. Sidaan ogsoonnahay, markaad dalka gudihiisa u socotid, haddee entry iyo exit midna lagugu dhufan maayo, laakiin in aad baxday migrationka si uu u caddeeyo wuxuu ku dhufanayaa body baasku ku dhuftaa. Body baaskii oo laygu dhuftay oo tiimbaraysan baan hayaa. Yaa i hor taagnaa? Waxaa i hor taagnaa dee waa rag ciidan oon garanaya aniga oo aad moodid in la yidhi ninkii argagixisada u weynaabaa eraboodka yimide qabta, oo bastooladaha wato oo hadba dhan u taagan. Ciidanku shaqadoodu ma inay xildhibaan qabtaan oo hor istaagaanbaa, misena shabaabka Balcad iyo Jawhar iyo meel walba iyo Calmisgaad iyo meel walba ka dagaalamaya inay dadka ka dhiciyaan oo xisirtooda iyo xogtooda ay keenaan bay ahayd. Waxani waa wax cad, indhaha ayaan la istirin. Haddii la rabo sharciga la jiifayaana bannaan hadday noqoto oo guddoonka baarlamaanka laba xildhibaan halkan markay soo istaagtana lacagtiinni gunnada ahaana waan jaray 15 bilood 15 berina waad ganaaxantiin uu dhaho, xildhibaanadu markuu dhib haystana uusan ka hadli karin oo madaxtooyada iyo waxa weeye xafiiska prime ministerka labaduba siyaasad u degsan inay tahay reer Jubbaland hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba in la cunoqabateeyo, taasi wax soconaysa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye in aanan xildhibaan keliya loo joodin, dadka shacabkaa lagu dhibaateeyaa meesha. Qofkii socda ayaa su'aalo la weydiiyaa, iska daa wax kale, isir nacayb in la abuurayaad mooddaa, oo qofku waxaa la leeyahay yaa tahay, Soomaaliyaad ka tahay, waa loo abtirinayaa. Caddaymihii baan haynaa oo baarlamaanka iyo guddoonka aan keeni karnaa oo cad. Waxaa jira degmooyin buundooyinkii ay ka go'een oo cid u arxanto weyday oo dowlad ka hadasho weyday ayaa cirkina laga xiray. Dadkanagii ayaa waxaa loo beylihiyey shabaabka oo maalin walbe ay jidadka ku gowracaan ay ku qabsanayaan, sababtoo ah dhulna ma mari karo oo shabaab baa u joogo, cirkiina waa laga xiray oo dowladdaa ka cunoqabataysa. Waxaan rabaa mudana guddoomiye, xildhibaan baaba la celiyey, xagga iska dhig. Xildhibaankan meel kaleu ka soo geli karaa, xasaanad buu leeyahay. Dadka shacabka ah, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadata ee $80 Kismaayo intay ku tag ka baxdo Dhoobley ku aadi jirtay, ama $150 intay baxsato Doolow intay ka soo baxdo Muqdisho imaan kartay, maanta xaaladday ku sugan tahay ma ka warqabtaan? Maanta dhibka haysta ma ka warqabtaan? Qofka Doolow maanta ka baxayee raba Muqdisho inuu yimaado waa inuu Mandheero tagaa, waa inuu Nairobi tagaa, waa inuu Nairobi diyaarad ka soo qaataa, waa inuu halkan yimaadaa. Dhoobley qofka raba inuu aadana waa inuu halkan ka baxaa, waa inuu Dhoobley ka soo baxaa. Qofka raba Kismaayo inuu aado waa inuu Dhoobley ka soo baxaa, 150 waa inuu bixiyaa, waa inuu halkan yimaadayo habeen baryaa, waa inuu intaasoo kale bixiyaa, waa inuu diyaarad 150 qaataa kale, waa inuu haddana Kismaayo ku laabtaa. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha.
Xildhibaan Cabdiqaadir, xildhibaan, xildhibaan, Ajendaha ka bixin.
Cunaqabatayntu waxay saaran tahay shacabka. Cunaqabatayntu waxay Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula dhegin mikrofoonka dadka.
Ajendaha ka bixin. Ajendaha ku soo laabo.
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayno.
Maya, ma aha.
Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaam.
Xildhibaan Qaadir, ajendaha ku soo laabo, ajendaha ka hadal. Ajendaha xildhibaanadii la celiyey yuu ku saabsan yahay, ajendaha ka hadal. Cabdiqaadir, ajendaha ka hadal, arrimahaas oo taagan oo meel dheer gaarahayo. Xildhibaan Cabdiqaadir,
Xildhibaan wado
Cabdiqaadir, ajendaha ka hadal bes, wax kale iskuma haysano, ajendaha ka hadal.
buuqa badanna joojiya idinkoo mahadsan.
Guddoomiye, cadaalad ma samaynaysa. Xildhibaanada haystay ee prime minister baa la haystaa la difaacayena kama hadlaysid, annagana hal eray baad nagu qabsanaysaa. Waxaas waxaan kaa yeelayna maaha, guddoomiye, saxna ma harinta iyada.
Cabdiqaadir, murun ma aha, ajendaha waa taqaanaa, ka hadal walaalkay.
Xildhibaan,
Waxaa kuu soo hartay xasaanadda, waxaa kuu soo hartay xasaanadda. Guddoomiyow, aniga arrinta maanta laga hadlaya dadka dhibanaha u ah baan ahay, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay. Waa kula soo xiriirnay inaan arrintaa wax kaa dhahna daraaddeed, wax garawsho ah kamaanan helin. Xildhibaanada kalena sidoo kale wax garawsho ah kamaysan helin. Haddee waa yahaye, guddoomiye, ma waxaad noogu ahaanaysaa baarlamaankii inta dhex gelisay calooshii xukuumadda iyo laanta fulinta inaad halkaas ku haysid ood ku celcelisid? Miyaad guddoomiye noogu ahaanaysaa? Nooguma ahaanaysid. Sharafta iyo karaamada qofka xildhibaanka in la ilaaliyo weeye. Aniga iyo xildhibaanada kale berri baan Kismaayo u soconnaa.
Fiiri,
Adiga guddoomiyaha ahna waa inaadna raacdaa, airportka tagtaa ood aragtaa xildhibaanada sida loola dhaqmay.
xildhibaanada sharafta leh, aniga mooshinkaad keenteen waa qadariyey, waa la akhriyey.
Haddii aad ka qabtid shaki arrinta ayadaa in xildhibaanada xasaanadooda lagu tumanayo, guddoomiye, anigu kaama yeelayo, guddoomi.
Fiiri, ka dami, dami, dami. Qaadirow, waa ka baxday, ka fadhiiso meesha, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maya, ajenta haddaad ka hadlayso waa ku siinayaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, inuu gardarrada ma ogolaanayno. Dhibaatooyinka guud ahaan jira, maya, waa ka baxday. Fiiri, fiiri, Cabdiqaadir, ha iswaalin, waxbaan kuu sheegayaa. Dhibaatooyinka guud ahaan dalkeenna ka jiro si kale uga hadlaynaa. Ajentahaad maanta noo taagan ka hadal, Cabdiqaadir.
War bahalka fur adiguna. Waxaan ka hadlayaba dee, guddoomiye, waa ajandaha, laakiin waxaa la yidhi nimay meeli u caddahay meeli ka madow. Xasaanadda aan ka hadlayo ayaadan arkaynba. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, hadda haddaan soo gabagabeeyo, meeshan xadgudbiyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay, guddoomiye. Cumri tegay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine, haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Gudaha guddoomiye, waxaa muhiim oo lama huraan ah hay'adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero wasaaradda amniga, in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa, guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama, deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegey, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bil iyo bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay'adaha hoos tago ee la xisaabtamo.
mahadsanid xildhibaan, mahadsanid xildhibaan.
Waa in loo yeeraa wasaaradda hawada duulista, waa in.